Assalaamu calaykum, xaalkiina Soomaaliya? Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Maanta waxaan doonaya wax muhiim inaan kala hadla, anigana welibana muhiimaya. Aniga waxay muhiim iigu tahay baan idiin sheegaya. Anu gabadhaydan gabadh waxaan ahay, ma garanaysaaye, maskaxiyan waxaa jira dabeecado dabeecadaha ka duwan iskale oo hore waan iga idinku soo sheegay. Waxaan leeyahay ADHD waxa la yidhaahdo, anxiety waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, social anxiety weyn, anxiety way kala duwan yihiin. Iyo waxaan leeyahay wax kale oo la yidhaahdo obsession compulsive disorder. Laakiin maanta taa maaha waxaan ka hadlaya. Arrin aada u dhaawacaan ka hadlayaa oo dhaawac ku aniga, reerkayga iyo hooyaday iyo walaaladay iyo aniga shakhsiyanba aada dhaawaca igu sameeyey qalbigayga, bulshada Soomaaliyeedna ay nala qabto. Marka waxaan doonayaa inaan horta aan ka qaado oon idinka sheekeeyo walaalkay. Anigu waxaan la walaalahay laba wiil iyo hal gabadh. Marka weli idinkamaan sheekaynin aniga familigayga. Waxaan idin sheegay walaashay inay muhiim yahay. Walaalkay baa jira oo Mawlid la yidhaahdo. Walaalkay Mawlid wuxuu dhashay 84-kii, 1984-kii buu dhashay. Aniguna waxaan dhashay 92-kii, so waxaa noo kala dhexeeya 8 sannadood oo cimriyaa noo kala dhexeeya. So anigu 31 baan jira, 31, isaguna wuxuu jiraa 39 hadda, almost 40. Walaalkay markaa wuxuu ahaa, ma garanaysaa, wiil aada u firfircoon, aada u karti badan, caqli badan, dhib badan ayuu ahaan jiray moogta, oo aada u qosol badan. Haddana inta ugu badanna, ma garanaysaa, wuu nala joogi jiray. Laakiin markaan anugu soo yara qaangaadhay, soo yara weynaanayay, ayuu wuxuu helay shaqo Dubay ka helay. Waadan garan kartaa wiil Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, hooyo single mother soo korisay, waad u shaqo tegaysaa reerkiina moogtahay. Marka walaalkay Dubay buu shaqo ka helay, Dubay buu tegay walaalkay, uu ka tegay. Annaguna markaa Ethiopia nu deganahay. Marka waxaa dhacday, waxaa lasoo kulantay trauma badan baa nolosha lasoo kulantay. Wiilashana mar walba horta, ma garanaysa, ad adeeg baynu ayaa lagu soo koriyaa. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa lagu soo korkoriyaa ad adeeg baa lagu soo korkoriyaa, nin rageed baa tahay, geesi baa tahay baa lagu soo koriyaa. Nasiib xumo waxaa dhacday, anigu markaan intaanan anigu, ma garanaysaa, markaan aadka u yaraa, hooyaday aabahay way kala tegeen. Marka hooyaday labada hablood ayay nasoo kaxaysatay, labada inamoodna waxay joogeen, ma garanaysaa, wadankii aabahay. Wiilkan ma garanayo exactly xilligii lagu daray. Waxaa jiri jiray askarta turbataariyada la yidhaahdo wadanka Somaliland in lagu daray. Markaan aad buu yaraa, aad buu yaraa. Markaan kuleeyahay wuxuu jiray like anigu 5 malaha meelahaasaan jiray, ma xasuusta exactly, laakiin sheeka ahaan baan kaga maqlay hooyaday, ma garanaysaa. Marka isagu berigaa wuxuu jiraa 13 ama 14 yaraa. Ilmaha sidaa u yar baa lagu biiriyey askar ilaa la geeyo, ma garanaysaa, Burco, Berbera, meelahaasoo dhan uu soo maray. Kabacdina maxaa la yidhahdaa, waxay ku reebaysaa trauma kugu reebaysaa, dhibaatooyin badan oo maskaxiyan ay kugu reebaysaa. Okay, laakiin dayacaasi wuxuu ka yimid labadeeda waalid iyo aqoon darradoodaan odhan karaa anugu, iyo maadaaman bulshada Soomaaliyeed ayna cilmi badanna u lahayn xanuunada maskaxda ilmaha ku dhici karaya haddii ay yaraanta dhibaato soo gaadho. Sidanaan idinku sii wado, walaalkii markii uu Dubay tegay wuxuu bilaabay inuu noo soo shaqeeyo, uu hooyadii lacag u soo diro, calashaan inuu noqday wiil, ma garanaysaaye, markuu day weynaaday kabacdi inuu noqdo wiil, ma garanaysaay, doorkii aabanimada noo gala, oo aada u fariida oo aada u gaasiya. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid ah, aad baan u yaraa. Marka aabahay baa naga kaxeeyey, hooyaday buu naga kaxeeyey. Marka hooyaday naga kaxeeyey ayaa waxaa dhacday, habeennimadii buu walaalkay noo yimiday. Wuxuu yidhi, "Anaa idin ilaalinaya, aabuu imika wuu maqan yahay." Marka aabahay xogayo degmo, xogayaha degmada ayuu wuxuu ka ahaan jiray gobol. Marka wuxuu yidhi, "Aaba magaaladii buu tegay, caasimadii buu tegay, anaa idinla sii joogay." Marka aniga walaashay nala jooga. Waxaan xasuustaa walaalkay intuu fadhiistay habeennimadii ayuu makaroona noogu kariyey daasad halkan taala, aniga walaashay. Markaasay, ma garanaysaaye, wuxuu yidhi, "Waxaan idiin geynayaa aroorta, waxaan idin saarayaa baabuur, hooyaan idin geynaya, waan idinla baxsanaya, waayo gabdhaa tihiin, hooye wax idinka wanaagsan ma jirto, aabana hooyo wuu idinka soo kaxaystay, marka waan idin kaxaynaya." Waxaan xasuustaa inuu timaha halkaa saa kor igu yara xirxiray walaalkay. Marka Mawlid baa la yidhahdaa walaalkay. Wuu nala soo baxsaday. Markii baabuurka caanahanu markaa soo raacnay, aabay wuxuu gayaha degmada ka ahaa tuulo. Marka gaadhigii caanuhuna soo saaray, magaaladiibuu nagu soo celinay, hooyadiibuu nagu keenay. Isagoo hooyaday noo keenaya baa meesha istabta, meel baa jirta istab la yidhahdo baabuurta lagu istaajiyo, ayuu aabahay ka dhex arkay anigoo qoorta saa u taagtaagan. Suul, "Ciyaalkayga baad wadaa, istaaji gaadhigii," ku yidhi. Suu naga soo daadejiyey. Markaas walaalkayna dharbaaxa la dhacay, "War ciyaalka halkeed iga kaxaynaysaa?"
Marka wuxuu ahaa, waxaan sababtan idinku sheegaya childhoodka yar aan idinku sheegay, waxaan itusaya calashaan kartida iyo geesinimada iyo ragnimada uu lahaa walaalkay iyo shakhsiga uu ahaa inta aanu la kulmin dhibaatooyinka nololeeda la kulmay. Marka sababtaasaan idinku sheegay siduu u dhiiranaan jiray, siduu waalid adeec u yahay, siduu hooyaday u jeclaa, siduu, ma garanaysaaye, nin geesiya u ahaa. Markaanu soo weynaanay, waa ka noo shaqo tegay, isha Ilaahay noo bixiye noqday wiilka fariidka ah. Kabacdina waxaa ku dhacday wiilkii xanuun baa ku dhacay, xanuun maskaxiyana ku dhacay. Dubay isagoo jooga ayaa lasoo hadlay, waxaa la yihi wiil baa xanuunsanaya. Waana la istooydaa Soomaalidu markay qurbaha joogaan. Wiilkan wuu xanuunsanaya, wuu isla hadhadlayaa, codod buu maqlayaa, waa la idilayaa buu leeyahay. Marka waxaa la yidhi qolada qabiilkayga ah, ma garanaysaa, ayaa waxay isku ururiyeen, Dubay joogeen, inay lacag ahaan intay isku ururiyeen, wiilkan xanuunsanaya ha lagu celiyo wadankiisii, hooyadii ha loo geeyo. Sidee wiilkiina loogu keenay. Aqoon badan markaa anigu ma lihi, hooyadayna, ma garanaysaaye, wax aqoona ma laha. Wiilkii waa xanuunsan yahay, waana loo keenay. Walaalkay wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, "Ma aragtaa, hebel baa soo galay, ninkan niyoyaa iga qabta, war maxaad iga rabtaa, maxaad iga doonaysaa?" Inuu wuxuu bilaabay, ma garanaysaa, qol isku soo xidho, inuu la sheekaysto dad aynaan arkaynin, inuu codod maqlayo. Oon anigu isleeyahay traumadii yaraantii uu soo maray, dhibaatadii uu yaraantii soo maray baa keeni karta, because wuxuu qabaa xanuun hallucinations, codod inuu maqlayo, inuu arkayo dad kale inuu arkayo. Okay, marka realitygii unrealitygii baa iskaga darsan. Schizophrenic baa la yidhahdaa xanuunka, schizophrenia la yidhahdaa. Marka dad badan baa adduunka la tacaashan xanuunka. Marka hooyaday waxay isku dayday in dhaqan Soomaali la geeyo, in cilaaj la geeyo, in qur-aan lagu soo akriyo, in, ma garanaysaaye, kolba dhakhtar la geeyo, halkan lagu soo jiido, wax walba kolley waa la isku dayay. Anigu wax badan baan ka bartay maskaxda xanuunadooda aan ka bartay, so coursena waan qaatay. So iminka waxaan garanayaa inuu yahay schizophrenic inuu yahay. Da-da uu ku bilowbana waxaa kamid ah 30 jir. Marka by the time walaalkay Dubay joogay, 30 buu ahaa. Waxaana keeni karaya marmarka qaarkood waa environmental, environmentka keeni kara, ma garanaysaa, dhibaatooyinka uu kala soo kulmo qofku. Trauma keeni karta, yaraantii dhibaatooyinka ugu soo dhacday, oy kamid tahay iminka waan idiin sheegay isagoo yar in lagu daray askartaan, askarnimadaas nololeed, dayac ka yimiday waalidiinta daraadood. Waxaa kaloo ay noqon kartaa geneticna way noqon kartaa oo dhaxalna way noqon kartaa, because isir ahaantayda anigu, when I look back, markaan xagga aabaha iyo meelaha ego, mental illness horta lagama waayayo, inkastoo la garan karin awowayaashii iyo meelihii fogaa aan, ma garanaysa, wax intan la qoray, la document gareeyay yaalla oo la odhanay qofkaasi xanuunkaasuu qabay, oo dib aad u raaci karayso, soo odhan karsa hadduu genetic yahay familigaasi maxay dee qabeen, ma jiro oo cidina cidma oga, waa la socdaa Soomaali ahaan, waad garanaysaa. Marka waxaan isku dayay inaan ka badbaadiyo walaalkay, because dadkan xanuunkaa qaba ee codadkaa maqlaya dawooyin baa jira la siiyo, because waxay arkayaan iminka anigood taqaanaan oo Asma ah, ood real life i taqaanood ii taabatay ood i arkayso, haddii balberri toola aan ku iraada ka waran, ma jirtid, ma jirto Asma, ma jirto, ima aaminaysid. Ilmaan leeyahay, reer baan leeyahay, waxbaan dhistay, samaystay, ma jiraanba haddii la yirahdo ka waran, waagu markuu baryo ma aaminayo. Marka isaga sidaasoo kale weeyaan, dad buu bartaa, saaxiib buu samaysanayaa, qof buu supermarket hadduu doono wax kasoo iibsanayaa, qof buu salaamayaa. Qofka dadkan uu baranayo ma garanayo ka realka ah, ka saxda ah ee qof bili-aadana ah ee dadkao dhan wada arkayaan iyo ka isaga keliya arkayo ma kala garanayo, lamana kala ma kala saari karo, ma fahanti? Hallucinationka waxaa marka dhibaato ku haya aragtidaasoo keliya maaha, dadkan la arkayaa ma wada wanaagsana. Dad baa xun oo xaasidiina oo ku odhanaya shay waa lagu sumaynayaa, heblaayaa ku sumaynaysa ku odhanaya, kaa kalaa ku sumaynaya. Markaasuu cuntada wuxuu ka go'ayaa muddooyinka qaarkood nolosha uu cuntada ka go'aya inuuna doonayn inuu cuntada cuno, because waa kuwan ugu soo sheekeeyey waa lagu sumaynaya. Marka wuxuu odhanaya, maxaad sunbaad haddaad doonto kusoo buufisay cuntadii, wuu ka boodaya. Qaar baa wanaagsan oo ka qoslinaya, oo waxaad arkaysa marmarka qaarkood isagoo keligiis iska fadhiyo, iska qoslaya, oo saaxiib oo kale la ah. Waxaa jira kuwo, ma garanaysaa, kule waanu ku ataagaynaayo kale ayaa jira, uu leeyahay maalmahan bixi maayo, banaankii baa jooga, kuwii baa day dilaya. Marka waxay kala qaybsan yihiin, waa badan yihiin. Marka Fadhiiso adigu iyo waxaan doonaya inaad yara eegto. Bal imagine haddii dadka aad taqaano, dad baad islaysaan, isku dhacdaan, dadkaas inay jiraan iyo in kale maxaad ku kala garanaysaan? Because dadka kalaa kula arkaya. Marka laba mid buu kaga badbaadi karayaa. Labada mid uu kaga badbaadi karaya waxay ahaayeen cilmi ahaan inuu isagu laftirkiisu self aware yahay oo uu yaqaano xanuunada maskaxda, mana yaqaano, oo inuu kala garto dadka uu originally yaqaanay, long term memorygaaga dadkii ku jiray, dadkii uu sidii yaraantiisii yaqaanay, oo anigoo aan kamid ahay oo kale, ay walaashay kamid tahay, hooyada ay kamid tahay, waxyaalihii uu berigii hore yaqaanay, kuwaas inuu meel ku qorto, yidhahdo kuwaasi waa real, okay? Kuwa dambeed baranayso, xataa dad cusub oo kale hadduu barto, kuwaasoo dhan inuu markaa yidhaahdo waxa weeyaan real ma tihidiin, waan idin ignore garaynayaa, waxaad sheegaysaan waa been, it's just my brain, my brain, my brain. Laakiin sidaa uma fududa, because isagu ma kala garanayo oo run buu u haystaa. That's the reality he lives in. Realityga uu nool yahay waa taa. Marka waxaa dhacday, midda kale uu kaga badbaadi karana waxa weeyaan in medication la siiyo. Medicationka la qaataa waxay samaysaa hallucinationkay xidhaa. People oo xanuunkan qabaan way hallucinate gareeyaan, dad bay arkayaan, waa kuwan codod maqlaya. Qaybtaasay ka xidhaysaa. Markay qaybtaa ka xidho, qofkan waa qof caadiya, wax kale oo uu qabaa ma jirto, wax kaloo dhibaataa qabaa ma jiro. Waxaad ka eegi kartaa oo kale bal qof riyoonaya ka warano, waxyaala ararkaya, waxaa marka laga xidho so qof caadiya maaha. Exactly, mustaqbalkiisa waan badbaadin kari lahayn walaalkay, laakiin dhibaata meesha taalla weyn aan lagu badbaadin karin. Dhibaatada taale aan lagu badbaadin karin Mawlid waxaa ka mid ah bulshada aanu ka nimid ee Soomaaliyeed iyo hooyaday iyo like jahligooda. Aad bay uga yihiin, uga jaahilsan yihiin halka aqoonta. Ma aaminsana dawooyinka, ma aaminsana xanuunada maskaxda ku dhaca. Marka waxay aaminsan yihiin inay yidhaahdaan markii uu Dubay ku maqnaa bay Hindihii waxbuu la shaqaysanayo, kuwiibaa hadday doonaan sixray, il baa ku dhacday, oo wiil wuxuu ahaa noo firfircoon oo hooyadii jeceloo geesiya, il baa igaga dhacday inankii, il baan kasoo saaraya, jin buu arkaya, jiman weeyaan, Qur-aan baan saaraya. Calashaan in lagu sameeyo taas mooyaane aan tan kale dawadan cilmigan aan loo furnayn, dhir lagu soo tijaabiyo, kolba sheekh loo geeyo, kolba cilaaj loo geeyo. Waadan malaysan kartaa. Bal ka waran marka aad arkayso dad kugu leh waa lagu dilaya, waa lagu xidxidhaya, sidana lagugu sameynaya, uu arkayo real ahayn. Marka bal ka waran inta la qabtay isagii reality looga dhiga wixii, oo intay hooyaday afar sheekh loo yeedhay la yidhahdo ku akhriya, ku akhriya, qaqabta, qaqabta, wixii uu arkay of course reality bay u noqonayaan, because actionskiina way samaynayaan dadkii. So jahligaasaa walaalkii curyaamiyey. 30 sannadood markuu ahaabay bilaabantay. 9 sannadood ayaa hadda laga soo wareegay. Sagaalkaas sannadood mustaqbalkiisii muu guursan weligii, noloshiisii waxaa ku ciyaaray dadkayaga, waxaa ku ciyaaray ehelkayga, waxaa ku ciyaartay hooyaday, waxaa ku ciyaaray aabbahay, waxaa ku ciyaaray cilmi la-aanta iyo jahliga iyo aqoon la-aanta. Waxaa la yidhi weligaa kama saari kartid jahliga dadka, xataa haddii ay kuugu dhow yihiin ay hooyadaa tahay. Waan isku dayay inaan la fadhiisto hooyaday oon la hadlo oon ku dhahdo, "Hooyo, imaqal, wuu xanuunsan yahay wiilkan, laakiin xanuunka waa xanuun maskaxa. Hooyo, please, anigu wadankii ma joogo. Hooyo macan, intaad u geynayso sheekhyada iyo saa iyo halkaa aad ku tijaabinayso, hooyo imaqal oo u gee psychologist, dhakhtar maskaxeed ha loo geeyo, dawooyin ha la siiyo wiilkan si noloshiisa loo badbaadiyo." Laakiin ma aaminsana. Mar haddaanay aaminsanin, taleefonka markaan dhigaa warkooda ugu dambaysa, "Sheekh hebel baa hooya la sheegayo, waxaa la yidhi sheekh helkaas deganoo." Maalinta dabad garaacaysa, "Hooyo, waa maad u talisan wiilkii?" "Maya, sheekh baa naloo soo sheegay magaala halkaasa joogo, tuftiisaa fiican baa layidhi, sheekhaasaa u geynaynaa, dhirtaasaa ku eegaynaa, oo inay hebelba waa ku caafimaado, isagoo sidan oo kale u khakhaayirayay, wuu khakhaayirayay sida hebel oo kale u yara khakhaayirayo, halkaasaan u geynayna." Markaan muddo badan saa ula dagaalamay hooyaday, la murmay, baan arkay inaanan badbaadin karin walaalkay. Waxaan ogaaday inaanan badbaadin karin sababta bulshada uu ku nool yahay, raggii u talin lahaa, adeeraday kamid yihiin, aabbahay oo 20 jiraa nool, oo like 20 jir waxaan ka wadaa like young abaa nool. Alishan jahligaan ka badbaadin kari waaye. Hooyaday baa nool. Maadaama aan jahliga ka badbaadin kari waayey, anigiina aanan u dhoweyn, actionsna aanan samayn karin, codkaygana uuna ahayn cod strong ah, because kaama dhagaysanayaan wax haddayna cilmigii lahayn, ayna lahayn, kaama dhagaysanayaan. Anu waxaan go-aansaday inaan generationka kale badbaadino, because waan ma badbaadin karo walaalkay, and I'm sorry, because cid waxay ka dhagaysanaysaa ma jirto. Xanuunada maskaxdana inaynu ka hadalno, inaynu sheegno, Inaynu ka daweyn, inaynu waxyaalahan aad ka barateen qurbahan aynu bulshadeena u geyno, inaynu badbaadino dadka dambe. Haddaad tahay qof Soomaaliya oo i daawanayo, maskaxda bartay oo dhakhtar tahay, aad doctoor tahay, waxaan rajaynaya inaad wadankaaga wax u qabato, inaad dadkan jaahilnimada ka saarto, inaad haddii aad tahay qof sheekho i daawanaya, inaad bartaan ummadda Soomaaliyeed, inaad bartaan inay aaminaan cilmiga maskaxdana, inay baran karaan, like calashaan Ilaahay dawadana wuu soo saaray, calashaan inaad ku tijaabisaan, inaan advantage laga qaadan hooyooyinka masaakiinta ah, oon la odhanin tufta sheekh hebel baa kuu bogseynaysa ilmahaaga, oo ayna kala ordin dhakhtarka. In la baro dumarka Soomaaliyeed, wax la baro. Midha kalena waxa weeyaan, aniga sidaan u labisanahay iyo inaan qaawanahay iyo inaan waxaasi muhiim ma aha. Ereyga afkayga kasoo baxaya wuxuu caawinayaa dad kale ayuu caawinayaa. Marka ha odhanin adigiibaa qaawanay, maxaad noo sheegtaayoo kale, calishan ma fahantay? Adigiibaa no, anigu camalkayga ma garanaysaaye, ha raacin, ma garanaysaa? Cilmiga aan kuu sheegayo isku day inaad bulshadeena usii gudbiso sidan jahliga uga baxno, ma fahantay? Please isku daya. Marka waxyaalaha aniga saarka iga dhigay, aadka iyo murugada iyo nabarka igu haya, waxa weeyaan walaalkay Mawliid ee saa u geesiga, xasuusaha quruxda badan ka haysta nololeeda, aad aan waqti badanna aan lasoo qaatay, aan arki jiray dabeecadiisa, kartidiisa iyo qalbi wanaagsanadiisana aan arkayo. Nasiibkii nololeedna uu ka xumaado, halkaa iminka marinaya, maaragta. Ee waxaa la yidhi qof xanuunsan kun u talisay, ee 1000 qofi u talinayaan, ee qofiba leeyahay halkaa hala geeyo, tuftaasaa saa fiican, taasaa fiican, taasaa fiican. Aniguna aan ogahay realityga. Waxaan dareensanahay inaan ku noolahay, ku xeersanahay xaafad ama ehel aan ku xeersanahay wada indhala ood adi bis wax arkaysa. Ka war aan arkayo wiilkan inay noloshiisa badbaadin karaan, farta ugu fiiqayoon leeyahay dhakhtarka ha loo geeya maskaxda, xanuunkan kama bogsanayo, it's life long, kama bogsanayo, wax laga bogsanayo maaha, laakiin dawooyin baa la isticmaalaa si hallucinationka loo xidho oo loo controlo. Dad aan dhegaysanaynin inaanu laba luuqadood ku kala hadlayno oo kale aan dareensana. Mustaqbalkii walaalkay yaan u qabsadaa? Marmarka qaarkood anaa guilty dareem, anaa is dareemo, is irahda haddaad ku xoojiso maybe waxbaad bedelaysaa, haddaad ku xoojiso, haddaad ku celceliso, maybe waad badbaadin walaalkan. No, dhaqan iga weyn bay wataan, dabeecad iga weyn bay haystaan. Ma jooga waddankii anugu, cilmi la-aan badan baa haysa. Marka if I couldn't save my brother baan idhahdaa, anigu walaalkii haddaan save garayn kari waayey, and malaha Ilaahay wuxuu ii qoray inaan next generation save gareeyo, oon barto anigu maskaxda, xanuunada maskaxda aan barto, ilmahaygu ay save gareeyaan dad kale. Ba laakiin waxay doontaba hadday noqoto, waxaan halkan u marinayaa walaalkay Mawlid baan u dirayaa messagekan, and I hope inuu i daawado. Waan ku jeclay, no, like aad baan kugu jeclahay. Noloshuna ma garanaysaa ee qofka qof meel bay dhigtaa. Haddaan awoodayo, haddaan anigu awoodayo, waan kula tacaali lahaa inaan kolba dhakhtar kuu geeyo, laakiin ma haysto bulsho i dhegaysata, ma haysto hooyo i dhegaysata xataa oo maqlaysaa. Hooyo, haddanaynin sidaan anigu u egahay, haddanaynina waxaan xidhanahay. Please, walaalkay dhakhtar buu u baahan yahay, ma aha sheekh inuu u baahan yahay. Qofkay daawanayo, let's make an awareness aan samayno bulshada dambe sidaynu u bedeli lahayn, because bulshadeennan hore waynu ku khasaarnay. Jahligu dadka wuu curyaamiyaa.